Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Laba askari oo Ameerikaan ah oo labadii bishan aynu ku guda jirnay ee May lagu waayey wadanka Morocco ayaa waxaa la helay mid ka mid a haraaga meydkiisii. Haddaba baarayaasha ku foogan raadinta askartan Maraykanka ah oo iskugu jira Ameerikaan iyo Morocco ayaa xogo kala duwan kasoo baxayaan amuuraha ku gadaaman labadan askari, iyaga oo xogaha hordhaca ay sheegayaan labadan askari in ay iyagu isdileen, xagga xogo kalena ay waxyaabo kale sheegayaan. Haddaba xogtan iyadoo faahfaahsan ayaynu barnaamij ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee New York Times, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu fasaxay in shirkadaha waaweyn ee Maraykanku ay ka ganacsan karaan oo ay iibin karaan tumaakada iyo sida oo kale shayga loo yaqaano vape-ta. Vape-tu waa shay ku shaqeeya elektroniga oo asaguna kamid ah maandooriyaha inta badan dalalka caalamka mamnuuca ka ah. Haddaba labadan muqaadiraad ayaa waxa uu yahay laba muqaadiraad oo dilaa ah, oo weliba tumaakadu ma ahan tii aynu naqaanay ee waa mid kale oo xashiish iyo waxyaaba noocaasa dadyowga qaar ay u yaqaanaan, islamarkaasna damage garaysa oo dhib weyn u geysata maskaxda qofka bilow aadanka. Haddaba dadka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan arintan uga hadlaya, iyada oo Trump uu ku andacooday inuu dalka Maraykanka ka sifayn doono guud ahaan waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Ayaa haddaba Trump waxa uu ku naasnuujinayaa, baa layidhi, arrintan shirkado uu saaxiib leeyahay islamarkaana ku garabsiiyey doorashadiisii in ay soo dhisaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid muran weyn ka dhalisay gudaha Maraykanka. Sida oo kale qaybta dambe ee barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan.
Six bodies were mysteriously found today on Sunday, May 10th. This was inside a train boxcar in Laredo, Texas. According to reports, a Union Pacific worker found the dead body, and that was in a train yard at a remote location near the Mexican border. It was reportedly in a location where they load and unload a lot of rail cars. Cops and firefighters arrived to the scene and confirmed that all six people were
Lix qof oo meyd ah ayaa laga helay xuduudda u dhexaysa Maraykanka iyo sida oo kale Mexico. Lixdan qof ayaa waxa ay ku guda jireen tareen nooca xamuulka qaadaha oo u kala shaqeeya Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Waynu dul istaagi doonaa faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa lixdan meyd, meesha ay u dhasheen, meesha ay ka yimaadeen iyo qaababka dhimashadooda ka dambeysay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee aynu ku horumarno xogo isku gadaaman oo kasoo baxaya laba askari oo Maraykan ah oo bishan aynu ku guda jirnay ee May 2deedii lagu waayay wadanka Morocco. Horta askartan waxa ay kamid ahaayeen askar ka qayb qaadanaysay tababar Maraykanka iyo sidoo kale dowlado badan oo Afrika iskaga kala yimaada iyo Maraykanku ay si wada jira u sameeyaan dhoolatus ay si wada jir ah sanadkiiba mar ay usoo bandhigaan. Tababarkan waxaa lagu magacaabaa Lion of Africa ama Libaaxa Africa ayaa lagu magacaabaa. Sanadkiiba wadamada kala duwan ee Africa ayaa si wada jira waxa uu qabtay ciidamo dalal kala duwan laga keenay oo Africa ah iyo sidoo kale ciidamo Maraykan ah oo si wada jir ah waxay uga sameeyaan badaha iyo sidoo kale biriga iyo dhanka hawadaba. Marka askartan waxa ay kamid ahaayeen askartaas Ameerikaanka ee halkaas Mexico ku sameynayay tababarka u dhexeeya ciidanka Afrikaanka iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba sida ay ku warameen saraakiisha halkaa joogtay ee Maraykanka ah, xilligii labadan askari la waayayey maba ahayn xilli uu socday dhoolatuskii, laakiin askartan waxaa la yidhi xilli nasasho iyadoo askartu ku jirto labadan askari muran baa ka dhexeeyey. Sida askarta qaar oo weliba sargaal aan la carabaabin oo diiday magaciisa in la sheego uu ku waramayo, waxaa la yidhi labadan askari muran baa labadooda u dhexeeyey. Kabacdina intii ay askarta kale nasashada ku jireen waa ay israaceen oo waxay isku raaceen buur dheer oo xeebta saaran. Buurta dhakadeedii markii ay marayaan ayaa wararka soo baxay waxa ay sheegayaan halkaas in ay ku dagaalameen, kabacdina ay ka siibteen oo ay ka dhaceen buurtii. Buurtu marka waa buur dheer oo intaas oo kilomitir ka sarreysa badda. Kabacdina qofka dusha sare ee buurta kasoo dhaca ma uu nabad kuma uu soo gaaraya dhulka, oo qararkaas kala duwan ee buurta ayaa dilayaba intuusan baddaba soo gaarin. Marka waxa ay leeyihiin ayakii intay is haysteen bay ka dilindiloodeen oo ka dhaceen, sidaasna waxa ay iyakoo meyda ugu dhaceen badda. Marka baaritaan ay ka qayb qaadanaya gujisiyada badda, doomaha badda, diyaaradaha helicopters iyo diyaaradaha drones ah oo in ka badan 600 oo baarayaal ah ka qayb qaadanayeen, oo markii hore rajada ugu weyn waxay ahayd askartan ayaga oo nool in la heli doono, isla markaasna ay buuraha ku dayoobeen oo ay buuraha ku kala lumeen, ama ha wada socdeen ama ha kala socdeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen galabnimadii Axaddii markii la helay mid ka mid a meydkiisa oo laga helay badda xeebta ayaa laga helay, asagoo oo weliba meydkiisu jarjaran yahay oo haraaga meydkiisii qaybo ka mid ah ayaa la helay. Taasuna marka waxa ay ku tusinaysaa.
In ama intii uu buurta kasoo dhacayay uu googo-ay, ama maadaama hadda 10 cisho u dhadhow uu badda ku jiray, uu meydkiisii badda ku kala halhalaabay. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya labada askari in askarta Maraykanka dad kamida ay dileen, kabacdina ay jarjareen, kabacdina ay badda ku tuureen. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa socda baaritaan ku saabsan labada nin iyo qaabkii ay u dhinteen, ama buurta ha ka dhaceen ama ayagu ha isdagaaleen ama ha dileene. Weli waxaa socda baaritaankii kii kale lagu baadigoobayey oo lagu raadinayay, sidoo kale qaybaha jirka kale ee maqan ee askarigan kale kamid ah. Askarigan marka waxaa la sheegay, waa askariga halka sawirkiisu idinkaga muuqdo, 27 jir in uu ah. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar jeeqaaqno Trump oo u fasaxay shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka ka shaqeeya in ay iibin karaan daroogada dilaaga ee iskugu jirta tubaakada laga sameeyo, xashiishta iyo sidoo kale shayga halkan idinkaga muuqda oo loo yaqaano vape. Haddaba vape-ta laftirkeedu waa sigaar ama tubaakada laftirkeedii oo la casriyeeyey. Waa shay qofku iska soo qaadanayo, gurigu ku jaajargaraysanaya, xaafadda u oolaya, halkaasu aayar markuu wax yar joogaba qac ka siinaya. Tumaakadan kale ee dilaagana waa xashiish, qofka sambabada xaataa iyadu ma aadee, maskaxda ayay toos u aadaa. Haddaba Trump ayaa waxa uu fasaxay baa layidhi in shirkadaha Maraykanku ay iibin karaan. Weliba shirkadaha uu u fasaxay tumaakadan, sida ay soo turtay wakaalada wararka ee New York Times, waa shirkado odaygu xiriir la leeyahay ama uu saaxiib leeyahay. Haddaba marka arrintan muran weyn ayay ka dhalisay baraha bulshada. Madaxweynaha Venezuela wixii loo soo qabsaday ee Trump uu ugu duulay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ahaa in uu Trump sheegayay in uu la dagaalamayo drugska dhalinyarada Maraykanka halakeeyey. Sidoo kale Trump waxa uu badaha Basificaba ha u badnaatee ku duqeeyey ilaa iyo in ka badan 390 duqaymood oo uu la beegsaday doomo kala duwan, oo la sheegay xitaa qaybo badan oo kamid a in ay ahaayeen doomo yaryar dalxiis, kuwo kalluumaysi, waxyaaba noocaasa. Mararkaasoo dhan Trump waxa uu ku andacoonayay in uu la dagaalamayo shaygan drugska. Wax walba waxay isbedeleen odaygii markii uu saaxiibadii u xiray tubaakada dilaaga iyo sidoo kale shayga halkan idinkaga muuqda, in uu labadaba u fasaxay dhalinyarada Maraykanku. Hadda wixii ka dambeeyana ay si fiican uga haqabiili doonaan. Haddaba halkaas haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaage. Aynu wax yar dul istaagno xogo dheeraada oo kasoo baxaya lix qof meydkood oo laga helay tareen nooca xamuulka oo u kala shaqeeya wadanka Maraykanka iyo sidoo kale Mexico. Meel u dhow gobolka Texas ayaa waxaa laga helay tareenka dhexdiisa lix qof oo meyd ah. Haddaba saraakiisha, inkasta oo warkani uu yahay mid hordhaca, waxa ay ku andacoonayaan in lixdan qof ay neef qabatoobeen, maadaama tareenkan uu ahaa mid container ah oo alaabaha u kala qaada Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Dadkan ayaa waxay isku dayayeen baa layidhi in ay qaab tahriiba ku galaan Maraykanka, tareenkana ay sida uga soo dhex dhuunteen, laakiin waa ay ku neef qabatoomeen maadaama tareenkan uu ahaa mid container ah, alaabo badanna ay saarnaayeen. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan alaabtii saarnayd containerka laftirkiisa in ay kusoo duntay, kabacdina halkaas ay ku geeriyoodeen lixda qof. Inkastoo uu yahay warkani weli mid hordhaca, hase yeeshee wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu saacadaha fooda inagu soo haya kusoo qaadan doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.